Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa magacaabis uu sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo dad madaxweynaha qoyskiisa ka tirsan oo loo dhiibay qaybihii muhiimka ahaa ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalacsiinayay dad ka soo jeeda isla beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu aaminsanaa in dalka lagu qabsanayo. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka qaar ayaa durbadii ka falcelinaya inuu diyaarinayo qorshihii ammaanka dalka loo adkeyn lahaa, isaguna uu doorasho qof iyo codda ku qaban lahaa ama uu xilka ku haysan lahaa. Waxaan dul istaagaynaa hay-adda nabad sugidda shaqo noocee ah ayaa ka socota, magacaabistii ugu horreysay ee uu magacaabay xubno muhiim ah taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka maxay ka dhigan tahay? Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Sidoo kalena waxaan eegaynaa dadka xilka laga qaaday. Waxaa ka mid ah gabar lagu magacaabo Xamdi oo ahayd taliyihii hay-adda nabad sugidda ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xoogaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa sameeyey magacaabistii ugu horeysay, isaga oo isbeddel ku sameeyey nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaana markii ugu horeysay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ay yeelatay kaaliye ama taliye ku-xigeen. Waxaa kasoo muuqday halkan dad siyaasadda ama ka shaqeynaya arrimaha ammaanka in muddo ah, qaybo badan oo siyaasadda ka mid ahna kasoo shaqeeyey. Waxaana ka mid ah Cabdifataax Shaaweeye oo la yaqaano, meelo badan oo dalka ka mid ah kasoo shaqeeyey, gaar ahaan madaxtooyada iyo meelo kale oo dalka ka mid ah. Waxaa laga dhigay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Booskiisa waxaa joogi jiray nin lagu magacaabo Warbac, Muxyidiin Warbac, oo ahaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dhinaca gobolka Banaadir. Warbac 2 sano ayuu xilkaasi hayay, xitaa mar khatar ayuu galay markii la weeraray hoteelkan saaran dhinaca garoonka, dhinaca aan iraahdo kilometer 4, oo ninkan laysku qarxiyey, laakiin Ilaah uu ka badbaadiyo, dhaawac halisa uu soo gaaray. Waa nin soo shaqeeyey. Waxaa laga dhigay taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir Muxidiin Warbac kaaliye ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ninkan waa nin soo shaqeeyey, ehel ahaanna waxay isku dhow yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa nin Wacaysle ah. Cabdifataax Shaaweeye isaguna waa nin soo shaqeeyey, horey wuxuu usoo noqday xitaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, madaxtooyada Soomaaliya wuu kasoo shaqeeyey. In muddo ayaa la weysanaa, maanta ayuu dib usoo baxay. Cabdifataaxna xilkan inuu kasoo bixi kara ayaa la aaminsan yahay. Cabdiqaadir Xayow nin lagu magacaabo oo taliyihii nabad sugidda ee gobolka Shabeellaha Dhexe ahaa ayaa isaguna kasoo muuqday halkan oo loo dhiibay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho amnigiisa nabad sugidda. Dhammaanba xubnahan waxay aada ugu dhow yihiin qoys ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la warinayaa marka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii inta badan meelihii nacfiga lahaa uu reerkiisa geeyey, si la mid ah sidii Farmaajo loo dhahayey safiir hebel waa reerkiisa, taliye hebel waa reerkiisa, guddoomiye hebel waa reerkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabooyin u muuqda dhinaca amniga inuu iska xijiyey dadka isaga ugu dhow ehel ahaan. Arrintan oo dadka qaar ay shaki ka muujinayaan oo ay durbadiiba leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diyaarinaya waa inqilaab iyo in dalkan awood uu ku haysto, iyagoo leh Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax ku wado marka aynu eegno waa qaab muujinaya in uu naasnuujinayo dhammaan dadka isaga ehelka ama asxaabta laah ee aad moodo inay aada isugu dhow yihiin. Daawadayaal, sida muuqata hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka markii ugu horreysay waxay yeelatay kaaliya. Kaaliyahan waxa uu ku yimid sharcigii uu geeyey baarlamaanka taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Hay-addana sharci ayay leedahay, sharcigaasi oo loo arko in wax badan uu soo kordhiyey. Ebel waxay lahayd ama horaan hay-addan taliye keliya. Taliya haddii uu maqan yahay isagaa ka maamulaya dibadda xataa hay-adda, laakiin hadda taliya ku-xigeenay leedahay ama kaaliyaha. Kaaliyaha waa qof ku-xigeena, isaguna waa isku meeshi. Marka hay-adda nabad sugidda wax badan inay soo kordhinayso ayaa loo arkaa, daawadayaal.
Nabad sugidda shaqada ka socota, Sanbaloolshe markii saddexaad ayuu hay-addan hogaaminayaa. Waa nin karti badan leh oo la sheegay in meeshii loo dhiibo, wixii loo dhiibo loogu imaanayo. Waa nin aan wax xadis badnayn oo hadda ilaa iminka meel uu guryo ka dhistay oo dhaqaale uu xaday aan la garanayn. Ninkan waxaa aada ugu weyn hawiyenimada, sidii marar badanba afkiisa uu ummadda Soomaaliyeed uga sheegay, uuna jecel yahay in qof Hawiye aan ahayn dalkan uusan maamulin. Ninkan tabta dagaalka Al-Shabaab inuu wax badan ka yaqaano ayaa la sheegaa. Ninkan waxyaabaha uu soo kordhiyay waxaa ka mid ah kiisaska magaalada Muqdisho ka dhacaya in wax laga bedelay oo la arkayo Al-Shabaab dhib geysan raba oo laga hortegayo iyo Al-Shabaab dhib geystay oo lasoo qabanayo, taasi oo ah taatikada hay-adda wax laga bedelay. Waxaa ugu dambeysay Dharkeenley, laba wiil oo nin masaajid ka soo baxay qaarajin rabay ayaa la dilay. Taasi ayaa iyagu midna la dilay, midna la dhaawacay. Labadaas wiil Al-Shabaab ayay ahaayeen, waa lagu daba jiray. Macnaha hay-adda nabad sugidda xoogaa isbedela ayay samaynaysaa. Amniga Muqdisho sanadkii saddexaad, alxamdulilah, meel wanaagsan uu ku socdaa oo dadka reer Muqdisho ayaa arrintaasi ka hadli kara in amniga isbeddel weyn uu sameeyey. Sidoo kale daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hay-adda nabad sugidda culays gaara ayuu saaray in ay wax ka beddesho ammaanka magaalada Muqdisho, inkastoo taliska militariga la leeyahay isaguna wax ka beddel ayuu u baahan yahay wasaaradda gaashaandhigga, sababtoo ah ciidamadii militariga waxay ku fashilmayaan dagaalka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa marar kasta soo weeraraysa, hub ka qaadanaysa, ciidan iyo saraakiil iska raynaysa. Qof ee ka jawaabaya ama baahidaasi si deg deg uga jawaabayana inuusan jirin ayaa muuqata. Dowladda Federaalka Soomaaliya, daawadayaal, 2 sano ayay xafiiska joogtaa. Waxyaabaha ammaanta leh waxay tahay amniga Muqdisho oo xoogaa isbeddel laga dareemay, islamarkaana amniga Muqdisho isbeddelkiisa si fiican loo dareemi doono marka wadooyin badan oo weli dowladda u xiran oo dhagxaan cusub lasoo dhigay ay meesha ka baxaan dhagxaantaasi. Magaalada Muqdisho qofka ka soo baxa xaafadda Suuqa Xoolaha uu tegi karo Kaaraan, kan Kaaraan ka soo baxa uu tegi karo lambar 4, iyadoo aan la khashkhashaadin, kala wareeg aan la dhihin oo aan la dhihin xiriir samayso oo qof dowladda ka tirsan oo sarkaala ama xildhibaana ama wasiir ah waco. Inta badan way ka jirtaa mararka qaar magaalada Muqdisho. Daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u ballan qaaday in legacy uu ka tegayo taariikh wanaagsan, laakiin mararka qaar waxaad moodaa in madaxweynaha dadka uu xilalka u magacaabayo inaysan isaga ka fogeyn qoyskiisa, taasi oo lagu tilmaamay in qarannimada Soomaaliya aysan in badan u adeegeen. Dowladnimada Soomaaliyana waxa ragaadiyay waxay tahay keligii maaha, mas-uul kasta oo Soomaali ah oo yimaada waxa uu soo dhaweystaa qaraabadiisa, wuxuuna iska fogeeyaa dad badan oo laga yaabo inay ololihiisa doorashada kaalin weyn ku lahaayeen, dhaqaalo badan ku bixiyeen, fikir badan ku bixiyeen, oo markii dambe bannaanka ay kala istaageen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.